Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Darwiish TV. Waa habeennimo Isniin ah, 9-kii bishii 12aad 2024. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a hadhimo sharfeed ay u sameeyeen beesha Hayaag madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabduqaadir Axmed Aw Cali. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka SSC Khaatumo oo sheegay inay Puntland hagardaamo ku wado jiritaanka maamulka SSC Khaatumo iyo horu socodkiisa. Wasiirka gargaarka maamulka SSC Khaatumo, Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed, oo khudbad ka jeediyey shirka madasha arrimaha bini'aadanimada oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, diinta iyo arrimaha dastuurka maamulka SSC Khaatumo, Cabdirasaaq Jaamac Warsame, oo ka qayb galay shirka istiraatiijiyadda bahda cadaaladda Soomaaliyeed. Iyo agaasimaha wasaaradda ciyaaraha maamulka SSC Khaatumo uu weheliyo kabtanka xulka degmada Laascaanood oo ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay faragelinta maamulka Puntland uu ku hayo maamulka SSC Khaatumo ee dhanka ciyaaraha. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah qaar ka mid ah wadamada caalamka oo ka falceliyey isbeddelka ka dhacay dalka Suuriya. Waa tahay dhegaystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door karoona. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Hadhimo sharfeed ay u sameeyeen beesha Hayaag madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabduqaadir Axmed Aw Cali. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayay waryaheena Cagjar.
Beelweynta Xuseen Siciid Hayaag ayaa maanta casuumaad ballaadhan iyo soo dhoweyn u sameysay waftigii uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo ay ka mid ahaayeen labada gole ee dowladda oo howlo shaqo u jooga gobolka Cayn. Xafladan waxaa kasoo qayb galay hogaamiyihii hore ee maamulka SSC Khaatumo, Bashiir Xaaji Cali. Sidoo kale waxaa lagu casuumay isimada, cuqaasha iyo haldoorka deegaanka Buuhoodle. Kulan dheer kadib waxaa warbaahintu markii ay shirkaas soo gabagaboobay si wadajira ula hadlay Cabdi Xaaji Cali Cilmi Iidle oo ka mid ahaa guddidii wafdiga madaxweynaha casuuntay iyo jiif caaqilka guud ee beeshaasi, waa Jiif Caaqil Cabdidheere Cali.
Insha Allah, Ilaahay wuxuu u suurageliyey sidii aanu ugu talagallay. Ilaahay waa suurageliyey, nabadgelyo iyo wanaag iyo sharaf ayay ku dhacday.
Cuqaal badan baad casuunteen, ilaa waftigii madaxweynaha casuunteen oo reer Buuhoodle baad casuunteen oo isu keenteen, ilaa ismad baad casuunteen. Xaflad baa xadla weyn bay ahayd. Madaxweynuhu waa hadlay. Madaxweynuhu muxuu idiin sheegay markaa waa hadasheen?
Madaxweynuhu waxaan danta guud iyo iyo midnimo ahayn kama hadlin.
midnimo
Wax allaala wixii khudbadiisa uu ku hadlayay oo dhan wax ku salaysan midnimada iyo wadajirka reer SSC iyo wixii dani ugu jirto.
Beeshuuna dhinacooda kale maxay ballan qaaday?
Waxaanu ballan qaadnay inaanu garab taagannahay maamulka mar walbaba, oo aanu horena ugu soo halgannay, haddana aanu diyaar u nahay inaanu wixii reer SSC yahay lambar wanka ka noqonno haddii Ilaah yidhi.
Haddii inkastoo cuqaashii dhan waa timi oo waftiyo badan baa beeshaa timi, meelo badan baa laga yimi, Cabdi, ilaa xale waa marka cuqaashin madaxweynaha maxay u sheegeen? Adigu aad guddiga ku jirta, odayaasha hadlay.
Odayaashu waxaan ilaa heer madaxweyne, ilaa heer gobol, ilaa heer degmo, ilaa heer dhaqan iyo dowlad waxaa laga wada hadlay oo la xoojiyey khudbaddii madaxweynaha la xoojiyey, halkaasaana laga wada hadlay.
Danta asaasigaana madaxweynaha taabtay, intii kale.
Xaflad beesha Xuseen Siciid Hayaag u qabatay madaxweynaha maamulka SSC, jiif caaqilkii guud ee beesha la joogaa, Cabdilaahi Cali Abakor. Jiif, soo dhawow. Xafladda iyo madaxweynaha iyo sidaa u qaabisheen, ilaa shalay baad shaqaynayseen, dad badan baa casuunteen Buuhoodoo dhan. Sidee u dhacday xafladda maanta?
Waad mahadsan tahay, Cali Dhegjar. Waa ku salaamayaa. Salaan kadib, annaga casuubnay annagoo beesha Abukar Xuseen Siciida, dowladda iyo madax dhaqameedka gobolka. Alxamdulilaah, waa naga ajiibeen. Halkaana waxaa hadhima sharfeedda horumarka waddanka iyo SSC iyo sida loo taageerayay iyo nabadgelyada ayaanu ka wada hadalnay. Meel wacanna way maraysaa, waana isku afgaran.
Waa runtii beeluhu Buuhoodle waa casuumayeen. Maxaad kala hadasheen? Kulley hadalka waa maqlaya oo saxaafaddu midnimada aad looga hadlay, jiif caaqil.
Waxaan kala hadalnay Waxaan kala hadalnay midnimo.
Midnimada aad.
SSC ha noolaato.
Maasha Allah.
Ha jirto, ha joogto, hore ha u socoto, ha la ilaaliyo, ha la dhisto, yaan la mucaaradin, ha la wado, aan hore u soconno.
Hore socono. Muhiimaddu intaas ahayd.
Intaas.
Bulshada gobolka Cayn, jiif caaqil, maxaad ugu baaqaysaa, jiif caaqilkii?
Waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Cayn, yar iyo weyn, madax dhaqameed, maamul SSC, madaxweynaha, ragga, dumarka, in garabka la isqabsado.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka SSC Khaatumo oo sheegay inay Puntland hagardaamo ku wado jiritaanka maamulka SSC Khaatumo iyo horu socodkiisa.
War-saxaafadeed 9-kii Disembar 2024-ka, 6-dii Februari 2023-kii, shacabweynaha maamulka SSC Khaatumo waxa ay gaadheen go'aan ah inay dhistaan maamul u gaar ah, kaasoo ka dhaweeya rabitaankooda. Maamulkaasoo dowladda federaalku si buuxda u aqoonsatay inuu matalo kana arrimiyo Sool, Sanaag iyo Cayn. Go'aankaas oo ay soo dhoweeyeen maamulka, waxgaradka iyo shacabweynaha Puntland wakhtigii lagu dhawaaqay. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu si adag u cambaaraynaya faragelinta sharci darrada ah ee maamulka Puntland ku hayo arrimaha gudaha ee deegaanada SSC Khaatumo. Puntland oo u muuqanaysa inay isku dayeyso carqaladaynta geedi socodka iyo horumarka ka hana qaaday deegaanada. Qaar ka mida madaxda u sarreysa Puntland waxa ay ku howlan yihiin tallaabooyin baalmarsan go'aamadii 6-dii Februari, kuwaasoo wax u dhimaya wadajirka, deris wanaagga iyo iskaashi buuxa oo dhex mara labada maamul. Waxaa intaa dheer, intii maamulka SSC Khaatumo la yegleelay, Puntland waxa ay qaaday tallaabooyin lagu curyaaminayay jiritaanka maamulka SSC Khaatumo. Tallaabooyinkaas waxaa ka mid ahaa is-hortaag lagu sameeyey tallaalkii loo waday SSC maamulka SSC Khaatumo, siyaasadayn iyo hakin lagu sameeyey gargaarkii SSC Khaatumo, dacweyn iyo cagajuglayn lagu sameeyey hay-adda Alight oo deegaanada ka fulinaysa mashaariic waxtar u leh, isku day xilal ay ka magacowda deegaanada qaarkii sidii ay samaysay wasaaradda caafimaadka ee Puntland, warbixino aan sax ahayn oo Puntland la wadaagta hay-adaha caalamiga ah ee xaruntoodu tahay Nairobi. Puntland waxa ay si aan gabasho lahayn magacyada gobollada Sool iyo Cayn ugu dartay ciyaaraha ka socda Puntland, iyada oo urursatay dad haybti garan waaya oo aan ka soo jeedin deegaanada SSC Khaatumo. Gobollada iyo degmooyinka SSC Khaatumo qayb kama aha ciyaaraha ka socda Puntland. Puntland waxa ay si toosa u carqaladaynaysaa dadaalada uu wado maamulka SSC Khaatumo si uu u dhiso horusocodka maamulka oo ku salaysan rabitaanka shacabka deegaanka, taasoo xaq dastuuri ah. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu ugu baaqayaa Puntland inay joojiso faragelinta iyo ficilada wax u dhimaya wadajirka iyo horumarka deegaanada SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo, isaga oo ka duulaya siyaasad ku salaysan sidii lagu gaadhi lahaa iskaashi buuxa oo dhex mara labada maamul, waxa uu magacaabay guddiga wadahadalka iyo iskaashiga SSC Khaatumo iyo Puntland. Nasiib darro, halkii laga eegayey In ay Puntland soo magacowdo guddi hawshaa u qaabilsan waxa ay bilowday faragelin ka dhan ah maamulka iyo shacabka SSC Khaatumo. Mar kale waxaanu ugu baaqaynaa dowladda Puntland inay ka waantowdo wax kasta oo dhaawici karaya wada shaqaynta iyo iskaashiga taariikhiga ah ee u dhexeeya labada shacab iyo labada maamul. Mahadsanidin.
Wasiirka gargaarka maamulka SSC Khaatumo Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed oo khudbad ka jeediyey shirka madasha arrimaha bini'aadanimada oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb.
Today, I wish to underscore the urgent need for greater collaboration, local coordination, enhanced efficiencies, and a steadfast commitment to depoliticizing aid to ensure that it reached those who need it the most. Let me begin by acknowledging the commendable leadership of the Somali Disaster Management Agency, SODMA, the tireless efforts of Commissioner Mahmoud Moallim and his team to coordinate and lead our collective response to disasters have been invaluable. Under SODMA's guidance, we've seen the power of collaboration when federal institutions, regional governments, and international partners and local communities work together. The results speak for themselves. From climate-induced risks, for example, in Lower Shabelle, to man-made conflicts in the north, SODMA provided medical and food supplies. There's still much room to do, though, to build upon this foundation. One of the key areas we must prioritize is knowledge sharing. Disasters do not respect borders, and our responses should not be confined by them either. Regional states must have access to data, expertise, and best practices to develop context-specific solutions. This requires a strong three-way channel of communication between the federal government, regional authorities, and international partners. Such
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, diinta iyo arrimaha dastuurka maamulka SSC Khaatumo Cabdirasaaq Jaamac Warsame oo ka qayb galay shirka istiraatiijiyadda bahda cadaaladda Soomaaliyeed, shirkaas oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya, iyo agaasimaha wasaaradda ciyaaraha maamulka SSC Khaatumo uu weheliyo kabtanka xulka degmada Laascaanood oo ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay faragelinta maamulka Puntland uu ku hayo maamulka SSC Khaatumo ee dhanka ciyaaraha.
Maamulka SSC Khaatumo iyo xidhiidhka kubadda cagta maamulka SSC Khaatumo. Shirkan jaraa'id aanu qabanayno ayaa wuxuu ku saabsan yahay wax aanu fahmi weynay nooc ay tahay oo aanu miidiyaha ka aragnay oo lagu sheegayo inay yihiin dhalinyaro matalaysa gobolka Cayn iyo gobolka Sool. Xogta aanu hayno iyo ciyaartooyga ka diiwaan gashan xidhiidhka kubadda cagta SSC Khaatumo ee reer SSC, dadkaasi kuma jiraan, nooma diiwaan gashna, xafiiska guud ee xidhiidhka ma yaalaan. Waxay yihiin dhalinyaro laga soo ururiyey kaamamka barakacayaasha. Dhalinyarada aanu miidiyaha ka aragnay ee la yidhi waxay matalayaan gobolka Cayn iyo gobolka Sool, waxaanu halkan ka caddaynaynaa in aysan ka diiwaan gashnayn xafiiska guud ee xidhiidhka kubadda cagta ee maamulka SSC Khaatumo. Waxaanu hubnaa oo aanu ognahay inay yihiin dhalinyaro laga soo ururiyey kaamamka barakacayaasha ee duleedka magaalada Garowe, kuwaas oo lacago yar la siiyey oo la yidhi waxaad ku ciyaareysaan magaca gobolka Cayn iyo gobolka Sool. Sida muuqaalka ay ummaddu ka wada aragtay, qaabka ay u samaysan yihiin maaha dadka deegaankan ku nool, isku nooc ma nihin, isku lahjad ma nihin, isku muuqaalna ma nihin. Taasaa caddaynaysa inay yihiin dadkii barakacayaasha laga soo ururiyey. Waxaa garabkayga fadhiya.
Macquulana maaha in gobolka Sool inta Kaamshabeelle dad laga soo raro, iyagoo ay ku dhici waayeen dadkii Garowe joogay, shacabkii Garowe joogay aan walaalaha ku dhici waayeen magacayaga qaataan, in dad inta lasoo raro wax magarataa oo dad afar qof oo ay lacag ku soo cuneen, iyagana qaniidho yaro 20 20 doolar loo qaybiyo. War wax ka weyn baa ka imanaya. Sharci baanu ka leenahay. Haddii aad Kaamshabeelle lagaa soo qaaday iyo haddii meel kale lagaa soo qaaday, sharci baa nooga yaal, kaa horgalka nooga yaalla. Arrinkaa dowladdeenna, maamulkeenna, shacabkeenna meeshay ka taagan yihiin waad ogtihiin. 900 oo qof aa u dhintay qadiyadda SSC. Wax qof intuu meel geeyo ama iib geyn karayo ama waxaan rabitaanka shacabka ahayn uu ku ciyaari karayo ama dowladda nidaamkeeda, wax macquula maaha. Ilaahay baa mahadle. Marka koowaad waxaan salaamayaa wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaha guud ee ciyaaraha, madaxweynaha kubadda cagta SSC Khaatumo, Waxaan ka hadlayaa dhowr qodob oo maalmahanba social mediaha lagaga hadlayey. Anigu waxaan ahay macalinka gobolka Sool ama macalinka degmada Laascaanood. Waxaan ka hadlayaa qodobadan koobkan walaalaheena deriskeena lahaa.
Arrimahan ku salaysan dad la leeyahay waxaa lagu soo ururiyey ciyaartooy la leeyahay waxaa laga soo ururiyey meel gobolka Sool iyo gobolka Cayn oo la rabo inay Puntland u ciyaaraan. Waxaan u sheegaynaa Puntland maamulka Khaatumo in la ilaaliyo midnimadiisa iyo wadajirkiisa, iyadoo la qiimeynayo go-aankii ay qaateen guddidii 33da ahaa 6dii February ee 2024-kii, 23kii aan idhahdee, kaasoo qeexaya in madax bannaanida iyo macnaha waxaan ku idhahdayay ilaalinta midnimadeed dhul ahaan iyo dad ahaanba maamulka SSC Khaatumo dhulkiisa iyo dadkiisa aan waxa weeye hal maamul sheegan karin, aan lagu xadgudbi karin, aan ciyaartooyo ku ciyaaraya magaca SSC Khaatumo, gaar ahaana gobollada Sool iyo Cayn, aan lagu qaban karin, aan la geyn karin gobollada Puntland aysan ka ciyaari karin iyo gobollo iyo maamul kale midna. Waxaan kaloo u sheegaynaa in ay qabsatay maamulka SSC Khaatumo uu qabsaday koob degmooyinka SSC Khaatumo ka kooban, koobkaas oo finalkiisii uu shalay dhammaaday.
Wararka caalamkana waxaa ka mid ah qaar ka mid ah wadamada caalamka oo ka falceliyey isbeddelka ka dhacay dalka Suuriya. Faahfaahinta warkaasi waxaynu hayay waryaheena Shaafici.
Sidee ayay dunidu uga falcelisay isbeddelka Suuriya ka dhacay? Dhowr waddan ayaa dana gaara ka leh mustaqbalka Suuriya, oo ay ku jiraan xulafada madaxweynihii la riday Asad, waxaana ay sheegeen inay aada u jecel yihiin inay door ka ciyaaraan taageerada dowladda cusub. Ruushka oo la sheegay inuu Asad iyo qoyskiisa magangelyo ka siiyey magaalada Moscow ayaa sheegay in saldhigyada militariga dalkaasi ay ku jiraan feejignaan sare, balse ilo ka tirsan Kremlinka oo aan la magacaabin ayaa warbaahinta Ruushka u sheegay in ammaankooda ay damaanad qaadeen fallaagada. Moscow ayaa ku baaqaysaa shir deg deg ah oo isugu yimaadaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay si looga tashado xaalka Suuriya. Iiraan oo sidoo kale taageeraysay nidaamka Asad ayaa sheegtay inay rajeynayso in xidhiidhka saaxiibtinimo ee Suuriya uu sii socdo. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda waxay ku baaqaysaa bilaabidda wadahadal qaran ay ku lug yeeshaan dhammaan qaybaha bulshada Suuriya si loo dhiso maamul loo dhanyahay oo matelaya dhammaan dadka Suuriya. Turkiga oo taageero qaar ka mid ah kooxaha mucaaradka ayaa sheegay inay xoojin doonaan dadaalada lagu caawinayo sugidda nabadda iyo xasiloonida mustaqbalka Suuriya maalmaha soo socda. Wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan ayaa sheegay inay tani ka mid tahay in la raadiyo qaab dib loogu soo celin karo malaayiin Suuriyaan ah oo ka qaxay dagaaladii sokeeye, kuwaasoo intooda badan ku sugan Turkiga. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa dhanka kale sheegay in Suuriya ay wajahayso fursad taariikhi ah, balse Maraykanka waxa uu sidoo kale ka walaacsan yahay awood la-aanta, waxaana uu durbadiiba duqeeyey waxa uu ku sheegay meelo ka mid ah bariga Suuriya, halkaasoo ay ku sugan yihiin kooxda Daacish. Muddo ku dhow 10 sano ayuu Ruushku ahaa awoodda ku haysay Bashaar al Asad dalkiisa, ilaa iyo dhacdooyin yaab leh ay 24kii saacee lasoo dhaafay kasoo ifbaxeen Suuriya.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa aan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray warkaasi idiin soo tebinayey anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.